Waxay ahaayeen qoom ku noolaa magaalo xeebeed ku dhirirsan badda cas. Si dhaba looma garanayo magaca iyo halka ay dhacda magaaladii ay degganaayeen, balse waxay taariikhyahanadu xusaan in qoomkani ay ahaayeen Yahuuddii nooleed wakhtigii Nebi Daa'uud calayhi salaam. Maadaama ay degganaayeen kuna noolaayeen dhulxeebeed saaran badda, waxay qoomkan noloshooda ku tiirsaneed jillaabashada iyo ka kalluumaysiga badda. Wuxuuna Alla qoomkan ka xarrimay inay shaqaystaan maalinta Sabtida ah, beddelkeedana ay u gaar yeelaan xuska iyo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay qoomkan in muddo ay ahaayeen kuwa u hoggaansan adeecana awaamiirta Rabbi subxaanahu wa tacaala, balse waxay ka leexdeen dariiqii iyo jidkii toosnaa ay ku taagnaayeen, waxayna la yimaadeen khiyaano iyo dhagar ay ku doonayeen inay si farsamaysan ku shaqaystaan, isla markaana ay kalluumaystaan maalinta Sabtida ah ee uu Alle ka mamnuucay inay kalluumaystaan. Balse khiyaanadooda darteed wuxuu Alle duulkan xadgudbay ka yeelay kuwa la dooriye lana beddelay muuqaalkoodiina daanyeere laga dhigay, waxaana ku habsatay ciqaabtii iyo caradii Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaba maxay sameeyeen qoomkan oo uu Alle daanyeere iyo xayawaanno uga dhigay? Ku soo dhowaada qisada Asxaabu Sabti oo uu Alle ku xusay Qur'aanka Kariimka, qisadoodana ay inuugu sugnaatay cibro iyo waana qaadasho intaba. Qur-aanka Kariimka wuxuu Alle inooga warramay qisaska iyo xikaayaadka qoomamkii hore. Qisada Asxaabu Sabti waa mid ka mid a qisooyinka waana qaadashada leh ee uu Alle Qur-aanka nuugu sheegay. Qoomkan waxay degganaayeen kuna noolaayeen magaalo xeebeed badda saaran. Culimmada taariikhdu waxay tilmaamaan inay dadkan ahaayeen Yahuuddii nooleed wakhtigii Nebi Daa'uud calayhi salaam. Wuxuu Alle qoomkan faray inay Alle caabudaan weyneeyaanna maalinta Jimcaha ah, balse waxaa dhexdooda ahaaday khilaaf baahsan oo isku khilaafeen inay maalinta Jimcaha ah ay cibaadaystaan. Waxayna yidhaahdeen sida ay aaminsanaayeen in Alla subxaanahu wa tacaala uu koonka ku dhisay 6 maalmood oo keliya, isaga oo nastay maalinta Sabtida ah, sidaas darteedna ay iyaguna doonayaan inay Sabtida nastaan oo ay cibaadaystaan. Waxayna qoomkan si weyn u rumaysnaayeen in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nastay maalinta Sabtida ah, si lamida taana iyaguna door bidayaan in maalintaasi ay u gaar yeelaan cibaadada iyo xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khilaafkooda darteed wuxuu Alle maalinta Sabtida ah uga yeelay maalin cibaado, camal kalena aysan samayn karin. Wuxuuna Alle ku imtixaamay in maalinta Sabtida ah aysan kalluumaysan karin, baddana aysan ka jilaaban karin, maadaama ay u badnaayeen kalluumaysato noloshoodu badda ku tiirsan tahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qoomkan ka xarrimay inay maalinta Sabtida ah kalluumaystaan, waxaana Alle ku ibtaleeyay in maalmaha ay kalluumaysanayaan uu kalluunku badda ku yaraado, halka maalinta Sabtiga ahna uu xeebta soo buux dhaafiyo kalluun aad u fara badan, heer qofku uu awood u yeelan karo inuu kalluunka xeebta ka soo dabto. Balse wuxuu Alle ku imtixaamay sidoo kalena eegaya inta uu gaarsiisan yahay iimaankoodu, in muddaha markii ay sabriyeen naftoodana ka xakameeyeen kalluumaysiga maalinta Sabtida ah, waxay ku dhaceen imtixaankii Alle ku imtixaamay kalluunkii xeebta soo buux dhaafinaya maalinta Sabtida ah. Waxayna isku dayeen inay la yimaadaan khiyaano iyo xeelad ay ku doonayeen inay Alle ku khiyaanaan, xeeladaasi oo ah inay sameeyeen kanaallo biyaha badda toos u keenaya godad iyo barkado ay ka samaysteen xeebta bannaankeeda. Waxayna u sameeyeen biyo xireenno si ay awood ugu yeeshaan xakamaynta biyaha badda, maadaama uu Alle ka xarimay kalluumaysiga maalinta Sabtiga ah, kalluun badanna uu xeebta imaanayo. Waxay galabta Jimcaha Sabtina soo galaysa ay furi jireen kanaaladii biyaha badda keeni jiray barkadihii ay samaysteen, si uu kalluunku godadkii iyo barkadihii ay samaysteen ugu soo dhaco. Waxayna barkadahaasi u samaysteen hab uusan kalluunku dib uga laaban karin. Waxay qoomkan istusiyeen in habkan iyo xeeladdan ay tahay qaabka keliya ay ku kalluumaysan karaan maalinta Sabtida, iyagoo aan wax shaqaa qaban guryahoodana jooga. Marka la gaaro maalinta Axaddaana ay imaan jireen, sidaasna ay kula soo bixi jireen kalluunkii barkadaha ugu soo dhacay. Wuxuuna caqligooda gaabani u sheegay in xeeladaasi ay tahay sida keliya ee Alle ku khiyaani karaan, balse Alle waa ogaal badana ku xeel dheer waxa ay samaynayaan addoommadiisu. Intaa kadib waxay qoomkii u kala jabeen saddex qaybood oo kale ah: kuwa xadgudbay samaynayana xeeladaysi iyo khiyaano ay maalinta Sabtida ah ku shaqaysanayaan, iyo kuwo labaad oo diin u saaxiiba ugana digaya xumaantii iyo xeeladaysigii ay samaynayeen kuwii xadgudbay, halka kuwa saddexaadna ay ahaayeen kuwo ka dhowrsada xumaantii, sidoo kalena ka aamusay in kuwii xumaanta falkinaya ay ka wacdiyaan xumaanta. Kuwii wanaagsanaa waxay isku dayeen inay ka waaniyaan xumaha iyo dulmiga ay samaynayeen kuwii xadgudbay, balse waxay ku adkaysteen khiyaanadii iyo xeeladaysigii ay samaynayeen. Wuxuuna Alle kuwii xadgudbay ka yeelay kuwa muuqoodii la dooriye, daanyeerana loo beddelay, waxayna noqdeen daanyeerro iyo doofaarro aan dugaagga waxba dhaamin. Markii ay ka istaagi waayeen xumihii iyo xadgudubkii ay samaynayeen ayuu Alle qoomkan daanyeerro u beddelay.
Waxaana ku dhacday caradii iyo ciqaabtii Alle subxaanahu wa tacaala, iyagoo ugu dambayntii noqday kuwa la halaagay, dunidana aan ku sii waarin. Qisada qoomkii daanyeerada loo beddelay ee Asxaabu Sabti ayuu Alle ku sheegay inoogana warramay Qur'aanka Kariimka. Waxaana qoomkan Asxaabu Sabti loogu magac daray in maalinta Sabtida uu Alla ka mamnuucay kana xarimay inay shaqaystaan, balse waxay jabiyeen kuna xadgudbeen wixii Alla ka xarimay inay sameeyaan maalinta Sabtida ah. Sababta uu Alle qisada qoomkan uu ugu xusay qowlkiisa ayaa ah inay dadka u noqoto qiso cibro iyo waana qaadasho leh. Haddaba daawada, haddii aad halkan inala soo gaartay, ha ilaawin inaad kanaalka rukumato, sidoo kalena aad laygarayso muuqaalkan.